سيرة أعظم السير في التواريخ والبشر، سيد الخلق تاجها والعلا في اسمه ظهر. رفع الله ذكره
محمد
في الأحاديث والسور، كان يمشي على الهدى رغم ما كان من ضرر.
محمد محمد
آمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii siirada ahaa Ar-Raxiiq Al-Makhtuum. Waxaynu maraynay qaswatu Beder, markii labadii ciidan ay is hor yimaadeen, mushrikiintii khilaaf ka dhex bilowday, khilaafkii markii dambe ku dhammaaday inay dagaalamaan ayaan joognay. Aljeyshaani iyo taraa'aani, labadii ciidan oo is arkaaya, indhaha isku dhufanaya, yani waxba isuma jirin, way isku dhow yihiin. Aljeyshaani iyo taraa'aani, labadii ciidan waa is arkayaan. Taa halkaasu ka bilaabaya casharka. Walamaa dalaca almushrikuuna, mushrikiintii markii ay soo muuqdeen oo soo baxeen, wa tarakal jamcaani, labadii jamac ana wa tara aljamcaani, labadii ciidanna is arkeen, maxaan ku rahdaa, gaaladii oo dhinac ka soo jeedaya, muslimiintii oo ceelka degan oo iyaguna meeshaa ku difaac kaga jira. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markay gaaladii soo muuqdeen oo arkeen labadii ciidan indhaha isku dhufteen, wuxuu yidhi: allaahuma haadihi Quraysh qad aqbalat bikhuyalaa'iha wa fakriha taxaaduka wa takdibu rasuulak, allahuma fanasruka aladii wacadtanii, allahuma axinhum qadaah. Ducadaasuu ku akriyay, waa Ilaahay buu baryay nebigu sal allahuma allahyo haadihi midaani Qurayshin, Quraysh wey, qad aqbalad waxay la soo qaabishay oo la timi khuyalaa'iha kibirkeedii, ma isqaadqaadkeedii, wa fakriha hafaankeedii, ee diin meesha u dagaalami mayso, taxaaduka iyadoo kaa hor imaanaysa ee ku colaadinaysa, wa takdibu rasuulaka, rasuulkaagiina beeninaysa. Allaahuma fa nasruka aladii wacadtanii, Ilaahayow hiilkaad ii yaboohday isii maanta wey. Allaahuma axinhum qadaah, ilaahu maanta la halaago nimankaa, ilaahu maanta halaag wey, ilaahu maanta saaka halaag nimanka ah uu leeyahay nebigu sal ly slam. Waqad qaala rasul sal rsulka ilahi wuxuu yidhi, waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, wa ra'aa Cuqbata ibnu Rabiica fi lqawmi calaa jamalin axmar, calaa jamalin lahu axmar. Wuxuu rasuulku yidhi isagoo ku arkay ciidankii gaalada dhexdooda, wuxuu ku arkay Cutbata ibnu Rabiica oo rati gaduudan fuushan ayuu arkay. Markaas hadalkaanuu yidhi rasuulku muxuu yidhi: in yakun fii axadin min alqawmi, in yakun hadduu ahaado fii axadin qof oo min alqawmi nimankaa Quraysha ka mid ah khayrun wax wanaagi hadday ku jiraan, fa cinda saaxibi aljamal alaxmar, ninka ratiga gaduudan wata ninkaas ayaa haddii wax wanaagi ku jiraan ninkaasaa wanaagsan buu yidhi. Wuxuu wanaagaba haddii laga helaayo ninkaasaa wanaagsan buu yidhi. In yudiicuuhu yarshudu, hadday ninkaa adeecaan way toosayaan oo dagaalkan waa iska daynayaan. Laakiin waa ninkii markii hore dagaalka laga diiday Abujahal uu yidhi infataka saxr uu yidhi markuu dabcay dagaalka in la iska daayo, siduu nabigu u gartay weeye. Ilaa nabigu Quraysh waa kala garanayaa qofka samakataliska ah wanaagsan iyo qofka xun. Laakiin odagaani isaga iyo walaalkii iyo wiilkiisibaa soo degdegayo hadalkii Abujahal uu ku dagaalgeliyey uu yidhi waa wadnaha baroray waa fulay uu yidhi, isagoo iska reebayo yidhi dagaalkii anugu waxaanba gelayaa mubaarazadaba odhan doonaa, waa la dili doonaa isaga iyo walaalkii iyo wiilkiisaba. Wacadala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu safay, wuxuu simay dheh sufuufa almuslimiina, muslimiinta safkoodii uu simay. Wa baynamaa meelo huwa rasuulku yacdiluhaa uu sifa safkii hagaatoosinaayo, waqaca waxaa dhacay amrun cajiib, arrin la yaab laa dhacday. Faqad kaana fii yadihi, nabigu gacanta wuxuu ku watay qadaxun yacdilu bihi, yacni la ul ama shay uu gacanta ku haystay oo maxaan ku dhahdaa uu safka ku toosinayay. Wa kaana Sawaad ibnu Ghaziya, ninkaas saxaabiga le Sawaad ibnu Ghaziya la yihahdana wuxuu ahaa mustamsilan mid ka soo baxsan min asafi, safka hore uga soo baxsanaa. Fadacana fii badnihi, calooshuu kaga muday ushii qadaxii. Fadacana fii badnihi bilqadax, qadaxuu gacanta ku haystay ayuu caloosha kaga duray. Markaasu wuxuuna ku yidhi: istawi, istoosi yaa Sawaad, duritaankaa duritaan wax yeelaya maaha. Saasoo kale ugu gujiyey. Wuxuu yidhi: Sawaadow, hore safka waad ka soo horraysaaye, gadaal u baxo, safka toosi, safka toosi oo safka isku aadi. Fadacana fii badnihi bilqadax, qadaxii buu caloosha kaga muday.
Wa qaala wuxuuna yidhi istawi, yani safka ku toos yaa Sawaad. Faqaala Sawaad ibnu Qaziya wuxuu yidhi yaa rasuulallah awjactanii, rasuulka Ilaahay waad i xanuujisay, waa caloosha meeshaad usha igaga mudday xanuun baa iga haya. Fa aaqidni isukay qisaas buu yidhi, kaa qisaasto intaasoo kale kugu dhufto. Fakashafa can badnihi, nebigu calooshiisu marada ka qaaday oo iyo qisaaso waa yahay. Wa qaala wuxuu yidhi faqaala markaas waqaala wuxuuna yidhi markuu calooshiisa marada ka qaaday istaqid haddeer iqisaaso, waa goobtii dagaalka la taagan yahay. Facatanaqahu waa dhunkaday Sawaadun waqabala badnahu, caloosha ayuuna calooshiisa ayuuna ka dhunkaday wey, oo meeshii calada marada ka qaaday ayuu afka saaray. Faqaala markaasu wuxuu yidhi rasuulku maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray oo kugu kalifay calaa haada yaa Sawaad, Sawaadow arrinta aad samaysay maxaa kugu kalifay inaad calooshayda dhunkatid? Qaala wuxuu yidhi yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, qad xadara waxaa meesha yimi maa taraa waxaad arkaysid, goob dagaal baan joognaa ee inaan dhintana waa suuragal. Fa aradtu waxaan doonay an yakuuna inuu ahaado aakhiru lcahdi bika, wax noloshayda igu dambeeya oo aan taabto inuu ogadaada ahaato. Waaya fa aradtu waxaan doonay an yakuuna aakhir alcahdi bika, waxa igu kaa dambeeya inuu ahaado an yamasa jaldi jalduka, jirkaaga jirkaygu inay istaabtaan. Waa u barakaysanaya. Fadacaa lahu rasuulu llahi sala allau alay wasalam bikhayrin, nabigu khayr buu ugu duceeyey. Walamaa tama markay u dhammaystirmay tacdiilu sufuufi safka toosintiisii, astara nebigu wuxuu u fuliyey awaamirahu, awaamir buu siiyey ilaa jeyshi ciidankiisii muslimiinta ahaa, bian laa yabda'u lqitaala, dagaalka inayn bilaabin, dagaalka idinku ha bilaabinina ilaa laydinku bilaabo, xataa yatalaqaw intay la kulmaan, xataa yatalaqaw minhu alawaamir, xataa yatalaqaw intay kala kulmaan minhu nebiga alawaamir alakhiira, awaamirta ugu dambaysa ilaa uu siiyo inaysan wax dagaala gelin, saasuu kula ballamay nebigu sal alay wasalam. Uma adlaa ilayhim, haddana wuxuu u jeediyey bitawjiihin khaas, tawjiih gaar ah fii amri lxarbi, qaabka loo dagaalamayo. Wuxuu horta idinku dagaal ha qaadina, difaac iskaga jira ilaa aniga amar iga helaysaan, waa mid. Midda labaadna wuxuu saan u dagaalama ya. Uma adlaa ilayhim wuxuu u jeediyey ama u tawjiihiyey bitawjiihin khaasin fii amri lxarbi, qaabka loo dagaalamayo. Faqaala wuxuu yidhi idaa aktabuukum, hadday idinku badiyaan fallaarta, yacni kaharuukum, hadday fallaarta idinku badiyaan, farmuuhum, idinkuna fallaarta iskaga difaaca, wasabquu nablakum, fallaartana tashiisha oo yaan fallaaruhu idinka dhammaan, yani wastabquu baaqi yeela nablakum, nabliga waxaa gamuunada laga tuuro fallaarta wey, gamuunka yaan rasaastu idinka dhammaan wey. Meesha fallaarta waxay uga dhigan tahay markaa haddii fallaarta la tuuro cadowga xaggiisa aadaysa, mar damba kuusoo noqon mayso. Fallaarta waa inkastaba aad haysatay waa ti kaa dhamaata haddaad iska boobsiisid. Marka fallaarta wuxuu yidhi baaqi yeesho tashiisha wey, iyagu wax kastaa soo tuureen. Taas waa mid. Dagaalkana difaac ku jira, u dhaqaaqinina xaggooda. Walaa taslu suyuufa, seefahana galka ha ugala bixinina, ha weerarinina, xataa yakshuukum, ilaa idinsoo hareereeyaano idinsoo daboolaan. Markay korkiina yimaadaan oo idinsoo dhawaadaan oo iyaguna intay soo dagaalami kara soo dagaalamaan oo fallaaraha laysku tuuraya dagaalka wax walba agtiina markay yimaadaan idinsoo dul istaagaan, idinku soo dhow dhow yihiin macnaha, xataa yakshuukum intay idinsoo daboolaan oo wax yar idinsoo jiraan, markaasaad weerarka qaadaysaan. Uma rajaca wuxuu ku noqday ila alcariish, meeshii dhisnayd oo taagga ahayd, cariishka ahayd buu ku noqday, huwa wa Abubakrin khaasa, isaga Abubakar baa ku laabtay meeshaa inuu Ilaahay baryuu rabaa nebigu. Wa qaama Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaad ayaa isaguna u qumay bikatibati alxiraasa, ee guutada nabiga waardeynaysa, calaa baabi alcariish, cariishka albaabkiisa nabiga ilaalinaya, ee waxay ka baqayeen si gaara in nabiga loo beegsado oo cadow gadaal ama meel kale kaga yimaado. Ama almushrikuuna, dadkii mushrikiinta ahaa, ee nebigu hadda waa ducaynaya, waan arki doonaa. Abujahal meesha hogaamiyuu iska dhigaya, isaga laftiisu Ilaahay buu baryayaa, maanta wuxuu rabaa inuu duceeyo, laakiin ducadiisa wuxuu odhan doonaa kaayaga toosan Ilaahu guusha si anigii Maxamed buu odhan doonaa. Sidii baana Qur-aanka odhan doonaa kii toosnaabaa guushii la siiyey. Sheekadii Abujahal lafteedii baa la odhan doonaa saasay ku aqbalantay oo kii toosnaabaa guushii la siiyey, Nebi Maxamed baa toosnaa. Ama almushrikuuna, nimankii mushrikiinta ahaa, faqad istaftaxa waa duceeyey Abujahli fi dalika alyawmi, maalinta ah. Faqaala wuxuu yidhi allaahuma aqdacunaa liraxim, allahuma Allah ya aqdacunaa kii goyn badan liraxmi, qaraaba goysnimada badan, labadayada qolo kii qaraaba goysnimo badan buu yidhi oo qaraabadii gooyey nebigu ula jeedaa. Ya wa ataana la yimi bimaa laa nacrifu, waxaanan aqoonin la yimi. Fa axinhu lqadaah, ilaahu saaka meesha lagu halaagoy, ilaahu saaka meesha ku halaag, saasuu yidhi. Allahuma ayunaa, allahuma allah yow ayunaa kaayagii axab kaana axaba ilayka, agtaada laga jecel yahay, wa ardaa cindaka, agtaadana raalli laga yahay, laga raallinimo badan yahay, fansurhu lyawma, ilaahu maanta u hiili. Waa laga aqo. Wa fii dalika anzala Allahu, ilahay waa soo dejiyey, in tastaftixuu faqad ja'akum alfatxu, haddaad fatxi dalabteen qolada wanaagsan in guusha la siiyo, Fatxiga waa idin yimi oo qoladii wanaagsanayd baa guushii heshay. Nabiyullaahi Maxamed inta la socotaa wanaagsanayd. Ee hadalkaani labada dhinacba Ilaahay bay baryeen. Labadii dhinacba waxaa laleeyahay muslimiintiina haddii inaad toosnaydeen waa caddaatay, guushii waa hesheen, baryada Ilahay ka baryayseen. Gaaladiina idin caddaatay dhinaca kale inay tooseen, idinkuna khaldan tihiin wey. Hadda ka bacdi marka soo islaama, iska daaya wax kana ku jirtaan baa loola jeedaa. In tastaftixuu faqad ja'akum alfatxu wain tantahuu, haddaad reebtoontaan oo aad gaalnimada ka soo noqotaan qoladiina gaalada ahayd, fa huwa khayru lakum, saasaa idin fiican islaamka soo gashaan. Wain tacuuduu, haddaad dagaal dambe u noqotaan iyo gaalnimada kusii adkaysataan waa dambe soo dagaalantaana, nacud bu Alla yidhi, annaguna waxaan u noqonaynaa guushaa Nebi Maxamed siinayna, idinkana guuldarra idin badaynaa wey. Wain tacuuduu nacud, saas wey. Haddaad gaalnimadii iyo inaa usii dagaalantaan sii wadaan oo u laabataan oo dagaalka bedel dagaal kale soo qaadaan idinkoo gaalnimo u dagaalamaya, annaguna guushaan maanta siina guul lamidaan siin doonaa, guushii baan soo celinayna, idinkana guuldarrada idiin soo celinayna wey. Walan tuqniya cankum fi'atukum shayan, walan tuqniya cankum, idinka tari mayso, fi'atukum, wadajirkiin iyo jamciinu, shayan waxba, walow katurad, haba badnaatay. Si kastaad isu soo xulufaysataana awoodda Ilahay baa tiina ka weyn, waxba tari mayso, xulufayskina waxba tari maayo, waad jabi doontaan wey. Wa ana Allaha maca almuuminiin, mar walbana Ilahay muuminiintu la jiraa wey. Allahu akbar. Ana Allaha maca almuminiin, in Allah intay diintooda ku taagan yihiin Ilahay baa macooda. Taas marka saacatu sifr, saacaddii dagaalku bilaaban lahaa. Saacatu sifr waxaa la yidhahdaa ciidamada yaqaano markay saraakiisha dadka inta u sarraysa baa waxay ka warqabaan saacadday rabaan dagaalka inay ridaan oo bilaabaan, awaamirta bixiyaan. Ciidamada intooda kale heegan baa la iska gashaa, goor goor amar la bixin doona ma yaqaanin. Markii lagu dhawaaqay dagaalka bilaabaya, ya qof walba keebla yurur baa la, qof walba waa iska diyaarsan yahay, laakiin saacadda saacatu sifirka saraakiisha kore keliya ka warhaysa, dad gaara og bas. Waxaa laga yaaba qofka madaxda ah iyo dhowr kale madax kale inay la og yihiin saacadda dagaal, laakiin dadka waa heegan baa laga dhigaya, waa iska heegan. Goor dagaal bilaaban doona lama yaqaan. Markii ay ku dhawaaqaan dadkaasi mas-uuliyadda haya ayuu dagaalka bilaabanaya. Taasaa saacatu sifir la yihahdaa. Saacadda sifirka waa marka gambaleelka la tuuraayo, lagu dhawaaqayo dagaalka. Saacatu sifir waa awal wuquudi almacraka, dagaalka marka uu hurayo, marka ugu horreyso dagaalka hurintiisa ay maarata uu dhacayo ayaa ba meeshan ka hadlaya wey. Wa kaana awal wuquudi almacraka, wuxuu yidhi saacatu sifr waa saacaddu dagaalku dhici lahaa. Wa awal wuquudi almacraka, iyo qofkii dagaalka huriyo ugu horreeyey meeshaan sheegaya. Awal wuquudi almacraka, dagaalka hurintiisa qofkii bilaabay, nimanka mushrikiinta baa bilaabay nin ka mid ah. Wa kaana awal wuquudi almacraka, dagaalka wax huriyo oo bilaabay waxaa ugu horreeyey Alaswad ibn Cabdillahi Almakhzumi. Ninka Abujahal bay isku qoys yihiin, waxaa la Aswad ibn Cabdilasad Almakhzumi ayaa la yidhahdaa. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan nin sharisan, akhlaaq xun. Yaa shariska waxaa la yidhahdaa qofku markuu isku darsado akhlaaq xumo iyo madaxadayg iyo khilaaf. Haddii la yidhahdo waddadaas waa waxaas, waa qoraxdii, wuxuu ka ohanaya qoraxdii maaha, waa habeenkii, wax kalu ka hadlaya. Yani waa qofka dadku yidhahda hebelka jeed, waxaas dadki meesha dadku u socda meel kale u socda wey, baa sharis la yidhahdaa. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa sharisan, akhlaaq xumo iyo qallooc isku darsaday, ee sayi alkhuluq buu ku fasiray, akhlaaqdiisu ay xun tahay. Kharaja waa soo baxay qaa'ilan isagoo odhanaya, isla weynidii baa ku jirta, ucaahid ullaha, Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday buu yidhi, la ashrabanna min xawlihim, min xawdihim, darkooda ay ku wareegsay inaan ka cabo wey. Ciidan dhan oo difaac ku jiro yasaya, wuxuu leeyahay saddex midkood bay noqonaysaa: inaan darkoodaa ka cabo, ya iyo inaan ka dumiyo cag kala dhaco oo darkaba biyaha ka daadiyo, iyo in laygu dilo. Saddexdaa midkay noqotaba inaanan ka joogin buu leeyahay. Waa kusoo orday, waa kusoo orday qalooc dartii. Ucaahidullah, isagoo kharaja waa soo baxay qaa'ilan isagoo dhahaya, ucaahidullaha, Ilaahay waxaan ballan kula galay buui, la ashrabana inaan ka cabo min xawdin, darkooda, waxaan tusayaa inaysan waxba ahayn, daciif yihiin, aw amase la ahdimanahu, waan duminaya, darkaba waa ka duminaya, biyaha ka daadaadinaya, aw la amuutana duunahu, ama waa ku geeriyoonaya, saas wey, waa laygu dilaya. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, kharaja ilayhi Xamsata bn Cabdilmudalib baa u baxay. Markuu soo baxay oo damca inuu meesha hawshii qabto, waxa weeye kharaja ilayhi Xamsata bn Cabdilmudalib baa usoo baxay, nabiga adeerkii, sayid shuhadaa. Falama altaqayaa, markay wada kulmeen, darabahu Xamza, Xamsaa ku dhuftay. Marka seefta wuxuu kala helay kubka hoose. Fa atanna, waa finiiniyey, qadamahu, gomadiisa, lugtiisa hoose, binifsi saaqi, kubka bartamihiisu seefta kala helay. Markaasaa lugta kala barka kubkaa, halkaa kubkaa saaqa hoose baa lugtii kala barkeedii finiinay xoog intuu ka qabo. Yani Xamza, yani maaragtay, markuu lugti saa ugu dhuftay, lugtii dhan sidii xabad timira. Timirta waxay yaqiinaan waxa la yidhaahdo intay xoolaha markay timirta ay maaragtay geelay ku calfin jireen, marka intay saa lafaha u tuumiyaan bay shayna hoos dhigi jireen, shayna kor bay kala dhacayaan oo ay ku garaacayaan. Xabadda timirta marka way adag tahay, markii saa shayga loogu dhufto saasoo kale u duushaa.
Xabaddaa timirtoo duushaa lugtii la mooday, sida xabad timiroo duushay lugtiis halkaa u duushay, halkaasoo kale u duushay, saasoo kale. Falamaa iltaqayaa, markay kulmeen, darabahu Xamza ku dhuftay, fa adana waa fininiyey qadamahu, lugtiisa hoosuu fininiyey, binisfi saaqihi, kubka bartankiisu ka fininiyey, wahuwa duuna alxawd, isagoo aan weli darkii gaarin gaalkii. Fa waqaca, wuxuu u dhacay, calaa dahri, gadaal gadaal buu u dhacay, tashqubu iyadoo ay maaragtay butaacayso. Shakbiga waxaa la yihahdaa dhiigga markuu xaw leeyahay, weliba cod in laga maqlaa laga yaabaa. Ya fa waqaca, waa dhacay, calaa dahri, gadaal buu u dhacay, tashqubu, iyadoo ay xaw leedahay, rijluhu, lugtiisu, daman, dhiig la xawlay, dhiiggaasaa uga xawlay, nacwa asxaabihi, lugtina wuxuu u taagayaa meeshii raggiisii jiray, gaaladii xaggoodu lugaha u taagaya, lugtii oo go-aan oo dhiig saa uga boodaya. Gaalkaa isagoo lugti go-an tahay wuxuu rabaa dhaartiisi inuu ka run sheego oo intuu gurguurto intaan nabarka kale ku dhicin inuu xawdka isku darka isku tuuruu rabaa oo darka lagu duldilo, suu dhaartiisi ku dhaartay inuu darka gaarayo inuu uga run sheego. Fiiri mabda adaygooda. Uma xabaa, waa gurguurtay. Xabiga waxaa la yidhahdaa ilmaha yaryar markuu gurguuranayo, wixii gurguurashada wey. Uma xabaa, waa u gurguurtay, ila alxawdi, meeshii darku ka jiray, meesha ku dhaartay inuu gaarayo, xataa iqtaxama fiihi, intuu darka isku dhex tuuray, sidaas u jiray, darkii biyuhu ku jireen buu isku dhex tuuray. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an tabura yamiinu, dhaartiis inay run noqoto, dhaartiis inuu u baarinimo sameeyo run noqoto. Walaakina Xamzata thana caleyh, Xamsa ku labeeyey, bidarbatin ukhraa, seef labaad buu raacsiiyey, atat caleyh, taasoo khaarajisay wey. Mar labaadkiibu seef maarata ku kala gooyey Xamzi, wa huwa daakhil alxawd, isagoo darkii ku dhex jiro, meesha ku geeriyooday, saasuu kaasi ku dhintay. Intaasi markay dhacday waxaa soo baxay ninkii hadda uu lahaa hadday nimanka nin khayrle ku jiro, ninkaa ratiga gaduudan wataa ku jira, oo uu lahaa Abujahl uu yidhi ninkaa fulay wey, infataqa saxru, sababkaa bararay, waa uu baqay Cutba, waa baqay. Baa soo baxo, wuxuu yidhi isaga iyo walaalkii wiil u dhalay baa soo baxay, wuxuu yidhi yaa noo soo baxaya saddexda iyada waxaan rabnaa saddex ninoo noo soo baxda. Wuxuu ahaa dhaqan waagaa jiri jiray ciidanka dagaalku intuusan bilaabin, rag geesiyaalah oo dagaalka ka hor isu soo biimeeya. Marka waxaa lagu kala aqoonsan jiray qolada raggeedu dhinto oo laga adkaado baa niyad jabi jirta, waxay ohan jirtay dagaalku waa ku guuldarraysanaynaa. Qolada raggeeda la laayo, labada ciidan oo isu soo baxay banaankaa isku soo baxaya, ninba ninka kale seefbu kala hortegaya, ama labadu waa dhimanaya ama mid baa dhimanaya. Almubaaraza yani banaanka ayaa igu soo baxay wey. Mubaarasadu waa banaanka la isugu baxo, nin nin la isu saaro waay. Wa kaana hada awal, wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa haadaa ninkii hadda la dilay awalu qatli, dilkii ugu horreeyey, ashcala naar alxarb, naar almacraka, dagaalka dabkiisii ee dilkii ugu horreeyey oo dabka kiciyey buu ahaa, dabka huriyey buu ahaa, dagaalka huriyey. Faqad kharaja, waxaa soo baxay, bacdahu, ninkaa markii la dilay kadib, halaatatun, saddex oo min khiirati fursaani Quraysh, Quraysh raggii ugu maaragtay odayaashooda ama akhyaartoodii ee fardaha watay, saddex ka mid ah soo baxay. Kaanuu min caa'ilatin waaxida, isku hal qoys bay ahaayeen. Wahum Cutbata wa akhuuhu Shayba ibna Rabiica, laba walaalaaho, Cutbata ibnu Rabiica iyo Shaybata ibnu Rabiica, walwaliid ibnu Cutba, midka horaa dhalay wiilkaana, saddexdaasaa soo baxay. Falama infasaluu, markay ka soo baxeen, min asafi, safka ka soo baxeen, dalabuu, waxay dalbadeen almubaaraza, yaa noo soo baxaya, saddexdaa nin baanu nahay, yaa noo soo baxaya. Fakharaja ilayhim, waxaa u baxay, halaathatu min shabaabi alansaar, saddex nin oo dhalinyaro ah oo reer Madiinaa baa usoo baxay, Cawf wa Micwad ibn Alxaarith wa ummuhuma Cafraa baa la ohan jiray labadaa nin, wa Cabdullahi ibnu Rawaxa. Saddexdaasaa banaanka usoo baxay oo innagaa saddex nin la dagaalamayna oo mubaarasa la samaynayna. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, man antum? Halkaa waa laisu dhowya, yaad ahaydeen bay yidhahdeen, isukaaya sheega, dan bay leeyihiin, isukaaya sheega bay yidhahdeen. Qaaluu rahdu min alansaar, koox ansaaraanu nahay. Qaaluu waxay akfaaun kiraam, rag fiican oo noo qalmaa tihiin, laakiin maa lanaa bikum xaaja, dagaalkiina ma rabna yidhahdeen. Laga yaaba xataa inay rabaan siyaasad wataano, inay yidhahdaan annagu Maxamed baan la dagaalsannahay iyo Qurayshta meesha joogtee, nimankiina badanoo meesha maray reer Madiina, annagu idinka dagaalkiina ma rabno, qaabka inay ka wadaan waa suuragal. Marka waxay yidhahdeen annagu ma rabno nimankiina reer Madiina yidhahdeen, waxaan rabnaa ilma adeerta yaan rabnaa inay noo soo baxaan, Quraysh baan rabnaa, saasay odhan doonaan. Yaa akfaaun kiraam, rag noo qalma oo wanaagsan baa tihiin, maa lanaa bikum xaaja, dan idinkama lihin, wainamaa nuriidu bani camina, waxaan doonaynaa ilma adeertaya yidhahdeen. Quraysh, rag Qurayshaa noo soo baxeen. Uma naadaa munaadihim, waxaa dhawaaqay koodii dhawaaqaya, yaa Muxamed akhrij ilayna, noo soo bixi, akfaa'ana, rag noo qalmo, min qawmina, tolkaya noo soo saar bay yidhahdeen, ma rabno rag kale oo meel kale ka yimi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, qum yaa Cubaydata bnu Xaarith ibnu Cabdilmudalib, waqum yaa Xamsata ibnu Cabdilmudalib, waqum yaa Cali ibnu Abi Daalib ibnu Cabdilmudalib. Saddexdaba reer Cabdilmudalib wey.
Labana waa adeeradiis, midna waa in adeerki. Cali waa in adeerki, laba walaala kala dhalay. Labada kale maya, Cubayda iyo Cali labadaas waa ilma adeertiis. Maxaan ku rahdaa, Xamzana waa adeerki, Xamzana waa adeerki. Saddex reer Cabdimudalib u kiciyay, dadkii kaleba kuma lexleexan nabigu sal alay slam. Halaatha min bani Cabdimudalib buu yidhi istaaga. Nimankaa wuxuu yidhi kala hara. Waayo falamaa qaamuu markay soo istaageen, wadanow minhum ay usoo dhawaadeen, qaala waxay man antum, kuwee tihiin? Ya waa nima iska jees jeesaya, kuwee tihiin bay yidhahdeen. Fa akhbaruuhum waa isu sheegeen, Cubaydata bnu Alxaarith, Xamsata bnu Cabdilmudalib, Cali bnu Abi Taalib. Markaasay faqaaluu antum akfaau kiraam, waa isku reer Cabdimanaaf bay isleeyihiin. Cabdilmudalib ibn Cabdimanaaf ibn Hashim ibn Cabdimanaaf wey. Kuwaana saddexdaana waa Cabdishams ibn Cabdimanaaf bay kasoo jeeda, Umawiyiinta qoyskoodii wey. Cabdishams ibn Cabdimanaaf wey bay ka socdaan, waaba ilmaadeer labaad saddexaad saas isu jiraan, waa isku qoys wey. Akfaaun kiraam waa raggaan rabnay bay yidhahdeen, rag fiican wey, yani rag noo qalmo wey. Fabaaraza Cubayda, Cubayda ugu weynaa meesha wuxuu la dagaalgalay, waxaan ka wadaa fabaaraza Cubayda wa kaana asana alqawmi, saddexda muslimiinta isagaa ugu weynaa, Cutbata ibnu Rabiica ayuu laysta ooday oo saddexda kale ugu weynaa ayuu ku aaday. Wa baaraza Xamsatu Shayba, Xamzana wuxuu ku aaday Shayba, ilaa Xamza Cali waa ka weynaa. Wa baaraza Caliyun, Calina wuxuu maaragtay ku aaday cala Alwaliid, Alwaliid oo ninkii u da'yaraa ah, isna Calina oo ragga kale ugu da'yaraa, ninba ninkii ku da'da dhawaabaa baa lagu aaday. Sidaa waxaa dhaxaya, sidaa waxaa odhanaya Ibnu Isxaaq, laakiin riwaayadda Axmed ibn Xambal iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan xoogaa bay kala bedelayaan. Waxay leeyihiin Cali iyo waxaa dagaal iyo maaragtay Shayba ayaa isku aaday, Xamze iyo Cutbana waa isku aadeen, Cubaydana wiilka yar baa lagu aadiyey, saasaa la yihahdaa. Laakiin si kastaba ha noqotee saddexdiina saddex nin baa lagu kala aadiyey. Fa amaa Xamza wa Caliyu, Xamze iyo Cali dagaalka waa ku khatar ay ahaayeen labadaasi. Falam yumhilaa uma ay kaadin qariinayhimaa labadii lagu aadiyey an qatalaahumaa, markiiba waa ka takhaluseen labadiiba, Cali bnu Abi Taalib iyo Xamza labadiiba markiiba ka takhaluseen. Wa amaa Cubayda, Cubayde iyo ninkii la odhan jiray Shayba oo isaguna kasoo horjeeda gaalada ka socday, fakhtalafa baynahu bayna qaranihi darbataani, waxay isdhaafsadeen laba seefood. Markaasaa nin walba dhinac u dhacay seeftii lagu dhuftay. Fa adqana kullu waaxidin minhumaa, mid walba wuxuu ku jiifiyey saaxiibahu labadoodii. Weliba ninkaa lug baa ka go'day la yihahdo Cubayda oo muslimiinta ka mid ah, Cubayda ibnu Xaarit ibn Cabdilmudalib lug baa go'day. Ninkii kale sidoo kale isagana saasoo kale nabar weyn u gaaray, waa dhacay. Labadii muddo meel buu ku dhacay markii seefta labadii seef isku dhufteen. Uma kara waxaa kusoo rogmaday Caliy wa Xamza, Cali ibna Xamza oo labadoodina kasoo takhalusay, calaa Cutbay kusoo rogmadeen. Faqatalahu waa israaciyeen, faqatalahu waa israaciyeen. Waxtamalaha waxay soo qaateen Cubayda, intay ninkii kale israaciyeen bay koodiina soo qaateen isagoo dhaawac ah. Marka iyagii saddexdii nin oo kalena waa dhinteen oo gaalada ka socday, qoladana nin dhaawaca iyo labadii waxba gaarin ayay wataan. Marka ayaa guusha u eg tahay. Marka waqad qudicat, iyadoo go'day rijluhu lugtiisa goday Cubayda ayay soo qaadeen. Falam yazal kama uusan suulan samta inuu aamusan yahay. Samtigu waxa weeye qofka xoogaa miyir la-aanta oo aan yani laa yudriq lisaanu, afka aan ka yeeri karayn, yani dhaawac badan oo dhiig baxay wey. Xataa maanta bisafraa, 5 casho kadib buu dhintay mise 4 casho kadib markay Madiine ku noqdeen dagaalkii dhammaaday buu dhexda kusii dhintay Cubayda. Nabiga ay maadeer tahay Cubayda halkaas kusii dhintay, laakiin goobta kuma dhiman. Xataa maata bisafraa intuu ku dhintay bacda 4 aw 5 ayaamin min waqcati Badrin, dagaalkii Badr 3 beri 4 beri ama 5 beri ka bacdi buu halkaa ku geeriyooday jidka dhexe. Xiinamaa kaana almuslimuuna fi dariiqihim ila almadiina, muslimiintu markay jidka sii socdeen Madiina u socdeen. Wa kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, Cali bn Abi Taalib, yuqsimu billah, Ilaahay buu ku dhaaran jiray, ana hadihi alaayatu nazalat fiihim, aayaddaa inay kusoo degtay lixdoodaa nin, nimankaa saddex gaalada u dagaalnimo u dagaalamaya iyo saddex islaamnimo u dagaalamaya. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, aayaddaas anaga nagu soo degtay. Haadaani labadan kooxood, khasmaani waa laba doodaya, laba kooxooda doodaya, ikhtasamuu fii rabbihim, rabbigood bay ku doodeen daraad bay ku doodayeen arrintiis. Qolana gaalnimay u doodaysaa, qolana Ilahay bay u doodaysaa. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faladiina kafaruu qudicat lahum thiyaabu min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Aayadahaas qur-aanka waxay ka warramayaan buu leeyahay suurat alxaj, waxay aada uga warramayaan buu leeyahay annaga nagu soo degan. Cali baa ku dhaaran jiray markaasay nagu soo degan bi. Alhujuum almudaad, alhujuum alcaam baa ka wada, duulaan guud baa dhacay. Marka weerar guud waxaa ka wada hal mar baa lasoo juumay. Ee nabigu waatuu yidhi difaac ku jira sal alay wasalam, idinku dagaal ha qaadinin ilaa anaa war idin siinaayo, fallaartana dhaqaalaysta, nimankana fallaaraha iska cesha, seeftana haba ku dagaalamin ilaa ay nimanku idiin soo dhawaadaan. Alhujuum alcaam.
Wa kaanat ilaa quwadda kaa kala furfurmaysa haddii mid seef kula ordo, midna falaar turtuuraayo, lama rabo waxa. Alhujuum alcaam. Wa kaanat nihaayatu hadi lmubaaraza, mubaarasa waxay dhamaashaheedu wuxuu ahaa iisoo baxa markii 3 iyo 3 markii waxay ku dhamaatay bidaayatun sayi-ah, bilaabasho fool xun bay dhibaato bilaabasho xun bay ku noqotay binisbati ila lmushrikiin, marka gaalada loo fiiriyo, yacni niyad jab bay ku keentay. Faqaduu waxay waayeen halaathatan min khiirati fursaanihim, saddex nin oo ka mid a raggoodii fardaha watay kuwa ugu fiicnaa ayay meesha ku waayeen. Wa qaadat odayaashoodii dafcatan waaxida, hal mar bay saddex nin odayaala ka waayeen, meesha ku waayeen. Fastashaaduu, hal mar bay qarxeen, qadaban cara la qarxeen, hal mar bay cara la boodeen. Wa karuu way soo rogaal, macnaa waxay soo qaadeen weerar cala almuslimiina karata rajulin waaxidin, sida nin keliya hal mar bay weerar jac ka soo siiyeen, iyagoo caraysan. Waxay leeyihin nimanka gumaada, weerar bay soo qaadeen. Wa ama almuslimuuna, dadkii muslimiinta ahaa, fa bacda an istansaruu rabbahum, intay Rabbigood nasri weydiisteen kadib, wastaqaasuuhu, istiqaasa iyo gargaar ay weydiisteen, wa akhlasuu lahu, cibaadada ay u khaalis yeeleen Ilahay baryada, watadaracuu ilayhi, Ilahay ay isu bihinbihiyeen, talaqow waxay la kulmeen hajamaat almushrikiina, mushrikiinta duulaanadoodii almutawaaliyati israacraacaysay ayay la kulmeen oo difaac ka galeen. Wahum iyagoo muraabiduuna, maaragtay, ku adkaysanaya fii waaqicihim, meelahay taagnaayeen, meelahay fadhiyeen, iyagoo ku adkaysanaya nin walba meesha inaan laga dhaqaajin, oo waaqifuuna iyagoo taagan mawqafa difaac, meel difaacay ku jiraan oo ayan rabin inay gadaal u baxaanna ma rabaan, inay hore ugu durkaanna ma rabaan. Waqad alaxuu, iyagoo ku ilxaaxiyey, bilmushrikiina, nimanka mushrikiinka ah, khasaa'ira faadica, khasaarooyin badan, fallaarta ay la dhacay niman soo ordaayo weerar ah iyo niman difaac ku jira, weerarkiina khasaaro badan bay ugu geysteen oo rag badan bay macnaha fallaartii la dhaceen. Wahum yaquuluuna, waxay leeyihiin axad axad, kelmadaasay ku celcelinayeen. Maalinba afgarad baa jiray, maaragtay, muslimiintu markay dagaalada gelayaan, maalinba xaamiim laa yunsaruun, Abubakrin wa Cumaru, axad axad. Maalinba waxaa jira erey sira, xataa ciidamadu hadday isdhex galaan oo kala baqaan, oo dadkii waa dad isku wada dhashay oo isku suurada, dadkuna waa badan yahay, waxaa dhici karta hadhow in la isla garan waayo. Ciidanka afgarad baa loo sameeya, isku afgarto, ama calaamad qofku wato oo dadka tusayo, ama baaq, waa baaq wey, ereygaa baaqa bay samaysay. Maalinba waxbaa, maanta waxay ahayd axad axad, yacni Ilaahay keliya loo dagaalamay, Ilahay Ilahay, Alle keliya, Alle keliya, kelmadaas ayaa baa maarata afgaradkooda ahaa wey. Arasuul sal ly slam yunaashidu rabbahu, rasuulku Ilaahay buu maarata la baryootamaya, aad Ilaahay buu baryootamayaayo, baryadiisu aada ugu celcelinaya. Munaashadada waxa weye baryada oo laga ilxaaxiyo, Ilaahay ku ilxaaxinaya. Wa ama rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, fa kaana wuxuu ahaa mundu rujuucihi, markuu kasoo laabtay, bacda tacdiili sufuufi, safafka inuu silsimay kadib soo laabtay, yunaashidu rabbahu, rabbigii kii baryaaya, wuxuuna Ilaahay ka baryaaya maa wacadahu min nasri, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday oo guul ahaa, Ilahay inuu guusha siin doono. Wayaquulu wuxuu dhahaya: Allahuma anjiz li, Ilaahu ii goo oo ii fuli, maa wacadtanii, waxaad ii ballan qaato hiil ahaa iyo guul, Ilaahu maanta isii. Allahuma inii anshuduka cahdaka, Ilaahu waxaan nashdiga dhaartana waa la dhahaa, ducada laga badbadina waa la dhahaa. Allahuma Allah inii anigu anshuduka, waxaan kaa baryaaya oo kugu celcelinaya, cahdaka, ballankaagii, wa wacdaka, iyo yaboohaagii inaad guuli siinaysid, Ilaahu maanta guusha isi. Saasuu ku celinaya Nabigu sal ly wasalam. Xataa idaa xamiya alwadiisu, markii tanaarkii huray, ya wadiiska waxaa la yidhaha tanaarka waxa lagu dubto, kimista lagu dubto. Tanaarku markuu huray waa markii dagaalka isku dhalaalay wey. Xataa idaa xamiya alwadiisu, tanaarkii markuu huray, wastadaarat, ay soo wareegtay, rixa alxarbi bishidda, dagaalka naxdinkiisii, ilaa qof dagaalka waa lagu dhimanaya, waa lagu dhaawacmaya, waxaa laga dhigayaa raashin lagu shiidaayo, maxaan ku idhaha, maxdin lagu shiidayo camal rixaba waxay taasay leedahay wey. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, Qur'aanka soo dhihi maayo, taasoo kale wey. Wastadaarad ay soo wareegtay rixa alxarbi bishidda, dagaalka wareegiisii ee kulaylkiisii ama maaragtay maxdin shiidkiisii uu soo wareegay oo maaragtay si adag usoo wareegay, macnaa kululaaday wey. Waxtadama alqitaalu, dagaalkiina uu huray, aada u huray. Wa balaqat almacrakatu qimataha, dagaalkiina uu gaaray meesha ugu sarraysa. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigii: Allaahuma Allahayow, sala allahu alay wasalam, Allaahuma Allahayow, in tahlig, haddaad halaagtid, haadihi alcisaaba, kooxdan, alyawma, maanta, laa tucbad, arrada lagugu caabudi maayo maanta dhowrkaa boqor haddaad halaagtid. Allahuma in shita, Ilahu haddaad doontid, laa lam tucbad, inaan lagu caabudin, bacda alyawmi abadan. Haddaad maanta Ilaahu aad doontid inaan kabacdi lagu caabudin, intaas maanta halaagsanto, haddii kale Ilahu intaa maanta badbaadi oo guusha si. Wabaalaqa nabigu waa ku xeel dheeraaday fi libtihaali, baryootankii, baryadii Ilahay uu baryaayay, tadarucii ayuu ku xeel dheeraaday, xataa saqada, intuu ka dhacay, ridaa-u, go-iisa, can mankibayhi, labadiisa garab, labadiisa garab baa waxaa ka dhacay nabiga goy garbaha u saaraa ayaa ka dhacay.
Faradahu calayhi asidiiq, Abubakar baa maradii dhulka uga dhacday u soo celiyey. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: xasbuka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay intaasaa kugu filan, Ilaahay baryadiis waa kugu filantay, maarata iska joog buu yidhi. Alaxta calaa rabbika, Rabbigaa waa ku ilxaaxisay baryadii, waa ku celcelisay. Wa awxa Allaahu ilaa malaa'ikatihi, Ilaahay baa malaa'igtiisa u waxyooday, anii anigu macakum, idinkaan idinla, anii anigu macakum miciin aan ahay haddaan malaa'ig tihiin, fathabituu, suga, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Yaa oo thabigan horena waa taan Qur-aankana ku aragnay, sugitaankaasu difaaca la gala oo dagaalka la gala, qulubtoodana suga wey. Saulqii waan maaragtay geesinimay ka helayaan markii gurmadku soo bato. Saulqii waxaan maaragtay ridayaa fii qulubi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay qulubtooda, arrucba, argagax baan ku ridayaa wey. Wa awxaa ilaa rasuulihi, rasuulkiisana Ilahay wuxuu waxyooday, anii anigu mumidukum, waxaan idinku xoojinayaa, bialfin kun min almalaaikati ka mida, min almalaaikati malaa'igta ka mida, 1000 malag baan idinku maaragtay idinku xoojinayaa, kuwaasoo murdifiina isdaba jooga, malag kooxiba koox ka daba imaanayso. Ama waxaa la yidhahdaa macno labaad, annahum iyagu ridfun lakum, difaac bay idin yihiinoo difaaca idinla gelayaan. Ama yardufu bacduhum bacdan arsaalan, qaarba qaar kale daba joogaan, markii kooxi timaado koox baa ka daba imaanaysa. Laa ya'tuuna dafcatan waaxida, hal mar wada imaan maayaan. Inay hal mar Qur-aanka aan hal mar wada imaanayn. Waxaa jira qiso raggay laga wariyo, nin markaa aan muslim ahayn, meeshay ku taalla Beder waa laba buuro, buuro saa isu dhinac socda, buu waadigu ku dhex yaalla biyaha ceelku, meel buuraha ka koraysa. Nin baa warinaya marka dambe ka mida raggii soo islaamayoo waaga aan muslimiinta ahayn, reer miyi meesha iska degan buu ahaa, ari buu buurta dusheeda ku ilaashanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, saasuu qoraya Ibnu Jariir, wuxuu leeyahay halkaas arigaas halkan kula joogtay waa maqlay labada col inay qolana Maka ka timi, qolana Madiine ka timi, meesha isku galayaan. Warka waa maqlay, waa fiirshaa dagaalkoo socdaan hoos uga jeedaa buu yidhi. Markaasaan hadda kor baa waxaa ka maqlaa buu yidhi farda gurxamaya hadda hawada sare ka imaanaya, cod umana jeedo fardaha muuqaalkooda, war fardahan maanta hawada korkooda kasoo gurxamaya maxay? Waa fardihii Jibriil iyo malaa'igta. Markaasi hoos ii dha xamxamatul faras baan maqlaa buu yidhi oo guuxaya, saasay ii dhaafaan iyagoo cod samaynaya, hoos bay u gudbaan, meesha dagaalka isii gudbaayaan. Waxaan maxay ahayd? Waxaa muslim maahay buu yidhi. Waagi dambe uu soo islaamay, malaa'ig baa ka qayb, waxaa maqlay aranaa markhaanti ka meeshaan jooga ari baa ilaashanayay, malaa'igta codkeedaan fardaheedaan maqlay, codkaan maqlay. Allahu akbar, u fiirsa hadda Qur-aankii baaba sheegay taas, iska daa ninka markhaantigiise, Qur-aankii baaba sheegaya malaa'igtii inayba ka qayb gashayba, iyadu dhibaato ma leh. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saasuu ku ducaynayay. Waxaa dhacday marka nuzuulu malaa'ika, malaa'igta soo degitaankeeda waa kan. Wa akfaa nabiga marka waxbaa loo sheegay, waxyi baa loo sheegay. Wa akfaa rasuul, rasuulka Ilahi baa gamaariyooday, nabiga ducadii wada oo malaku Abubakarna usoo ceshay, maradii usoo celiyey, nabigii baa gamaariyooday. Ikfaaga mararka qaarkood nabiga marka waxa loo sheegayo qof isbeddel baa ku dhacay. Wa akfaa rasuul, rasuulka Ilahi baa maaragtay waxaa ku dhacay gamaariyo camal, ikfaa'atan waaxida, hal mar buu sidii qof wax loo sheegay kale tashkii qabsan jiray baa qabsaday. Yacni waxa weeye axaadiistaa tilmaanto nabigu isbeddel baa ku dhici jiray marka loo waxyoonayo. Uma rafaca ra'su, madaxiisu kor u qaaday markii waxyiga ka joogsaday wixii loo sheegayay. Faqaala wuxuu yidhi: abshir ya Ababakr, Abubakar oo bishaarayso, haadaa Jibriil, waa kan Jibriil buu yidhi, calaa tanaayaahu naqu, isagoo dhoolihiisa boorka ku yaala, isagoo dagaalka u socda wey, ay alqubaar, boorka isagoo ku yaala dhoolihiisa, macnaa dagaalku gelaya wey. Wa fii riwaayati Maxamed ibn Isxaaq wuxuu yidhi: qaala rasul lahi sal alay waslam, rasulka ilahi wuxuu yidhi: abshir ya Ababakr, Abubakar oo bishaarayso, ataaka nasrullah, Ilahay nasrigiisii baa ku yimi. Haadaa Jibriil, kan waa Jibriil, aakhidun bicinaani farasihi, wuxuu wataa, wuxuu haystaa faraskiisa jarihiisa, yaquudu isagoo faraskiisa hogaansanaya, dagaalku ina kula jiraa, calaa hanaayaahu naqcu, isaga oo dhoolihiisa boorka ku yaalla wey. Uma kharaja rasul, rasuulka ilahi baa soo baxay sal alay wasalam min baab alcariishi, albaabka cariishku ka soo baxay. Weli gaaladii muslimiinta kuma ay kicin, dagaalku waa daqiiqado, waxaan o dhan wey waa daqiiqado, dagaalka falaartaa socota waay. War rasuulka waa soo baxay, cariishka albaabkiisu ka soo baxay, wahuwa isagoo yathubu farxad la boodboodaya, yathubu isagoo boodboodaya, fi darci qamiis bireedku gashanaaba ku boodboodaya, nabigu kor bu u boodboodaya. Wayaquulu wuxuu leeyahay: sayuhzamu ljamcu wayuwaluuna dubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Waxay leeyihiin saxaabadu aayaddan suuratullah uqsim ku jirta, aayadaha kani markay soo degeen ma aanaan fahmi jirin macnahooda, waxa loola jeedaa ma aanaan aqoon. Sayuhzamu ljamcu, jamacaan la jebinaayo iyo colkaan laga adkaanay dabada jeedinaya iyo raggaan madaxda ahoo la baabiya, waxaan dhan ma aanu garanayn bay leeyihin. Jamacaan la jebinaya muxuu yahay? Jamacan ogaada, nimanka Qurayshta Carabta waxay u ahaayeen dawlad weyn oo kale oo laga boqo, iyagaa madaxa ku haysta. Quraysh baa laga adkaaday haddii la yirahdo waxay ka dhiganta Carab oo dhan gacantay soo gelaysaa wey, saas ka dhignayd. Markaasaa aayaddii u akrinaya nabiga sal slam, Sidaas markaasay aayaddii baraatig u fahmeen. Siintu waa xarfu tanfiis. Waagii aayaddu soo degtay xilli hore wey, Maka ay kusoo degtay. Ilaa waaga aayadda waa la akrinay, macnaheeda maantay si fiican u fasirantay wey. Ilahay baa maanta fasiray oo wuxuu ku fasiray dagaalkii Beder. Sayuhzamu ljamcu, jamci waa la jebin doonaa wey. Jamcan waa Quraysh iyo intay cagaha ku xaaratay. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubra, dabadayna jeedin doonaa wey. Nimankaa jabka ku dhaca xataa islama isoco, koox koox bay u kala yaaceen, laba laba iyo hal hal bay u socdeen. Markay Maka galeen, Maka ilaa iyo meesha ay ka jabeen wax isla socdaa ma jira, habqan bay ku tageen. Markay jabeen 70 meeshii baa lagaga qabtay, 70na waa laga dilay, si fiican bay u jabeen sida Qur-aanku tacbiraya wey. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amaru. Saacadda baa ballantooda ah wey, kuwooda gaalnimada ku dhintay meesha lagu laayay soo maaha. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa, saacadda aakhira ayaa ka daahiyeysan dilkan Beder lagu laayay. Jahanamo saacadda qiyaama uga daran baa laleeyahay. Adha waa amaru, iyadaa uga kharaar, iyadaa kharaar badan. Maxaa la see kurkaa laga gooyay, 5 daqiiqa ka bacdi nafta baa ka baxday. Cadaabkan Beder ku dhacay seefta ah, cadaabkii weynaa bay sugayaan baa laleeyahay. Sayuhzamu ljamcu wayuwaluna dubur. Aayadahaasuu nabigu isagoo boodboodi akrinaya. Uma akhada, wuxuu qabtay xafnatan, xantoobo, min alxasbaa'i oo quruuraxa buu dhulka ka qaatay. Fastaqbala, wuxuu la qaabilay bihaa xantoobadii quruuraxahayd Quraysha, Quraysh buu la aaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: shaahat alwujuuh, wejiyadaas Allah xumeeyo ama Allah halaagoo kale weye, ay qabuxat alwujuuh wey. Waramaa, wuu ku sayriyey bihaa xantoobadii fii wujuuh, wejiyaashooda. Famaa min almushrikiin axadu, mushrikiinta qof kama mid ahaanin ilaa asaaba caynayhi wa makhirayhi wa famahu min tilka alqabda, ee indhihii iyo sambacaraarka iyo afka baa waxaa ka galay dhagxaantii quruurxii yara sacabkiisa ahaa ayaa hal mar intay wax ka arki lahayn afkii iyo sankii iyo indhuhu ka galay. Quruurx ayaa saa ugu qaybshay. 1000 nin rag ku dhow baa gacan qof binaadan wuxuu saa ugu qaaday oo ka durugsan, saa inta u seyrshay bay kulliga inta dhagxaantii aadeen galeen. Markaasaa Qur-aankii Alla soo dejiyey: fi dalika anzala Allahu wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Markii aad ciidda ku sayrisay adigu ma aadan sayrina, sayrinta dhabta Ilaah baa sayriyey. Sababtii hore aad lahayd oo saa ciidda la dhahaya, laakiin inta ciiddaa la qaado in iyaga loo qaybiyo, Ilaah baa qaybshay, awooddaa lahaa. Waa saas. Alhujuum lmudaad. Haddana muslimiintii baa difaacay ka kacaya oo weerarkii qaadaya iyaguna markoodii. Weliba gaaladii markay daaleen oo fallaar lagu difaacay oo ay awooddoodii karkoodii jabay ayaa muslimiintii ku dhaqaaqaya. Malaa'igtiina safkay ku jirtaa, nimanka waa baabaha bay ku dhici doonta wey. Alhujuum almudaad, hujuum oo rogaal maxaa la yihahdaa mudaadka waxa weeye lid ah, lid ah ayay ku qaadeen. Waxiina idin waa markii nabigu amar baxshoo yiri duulad ku duula nimanka. Waxiina idin waqtiga asdara nabigu wuxuu fuliyey ilaa jeyshi ciidankiisa awaamirahu alakhiira, awaamirtii ugu dambeeyey, bilhajmati almudaada, inay duulaan ku qaadaan, ay kaga soo horjeedaan, hadma hal mar ay ku boodaan wey. Fa qaala, wuxuu yidhi: shaddu, ku qaada. Waxaradahum, waana ku dhiirigeliyey, cala alqitaali, dagaalkiibu ku dhiirigeliyey, qaa'ilan, isagoo odhanaya: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha naftiisu Nabi Maxamed gacanta ku jirtaan ku dhaartay, laa yuqaatiluhum alyawma, maanta la uu dagaalami maayo nimankaa Qurayshada gaalada ah, rajulun nin la dagaalami maayo, fa yuqtalu, la dilo, saabiran, isagoo dul qaadanaya, sabraya, muxtasiban, Ilaahay ajar ka xisaabsanaya, muqbilan, xaggooda u jeeda, aan cararin, hayra mudbirin, ha muqbilan, isagoo nimanka qaabilsan, hayra mudbirin, aan ka cararin. Intaasoo sifo wey. Waa inuu sabrayaa, waa inuu ajar xisaabsanaya, Ilahay darti u dagaalamaya, uusan qabiil iyo waxaan u dagaalamay, waa inuu xagga gaalada ujeeda, uusan dhabarka u duwin. Ilaa adkhalahu Allahu aljanna, dhaartaasuu nabigu maray, jannu gelaya, Ilahay jannadu geynaya ninkii nimankaa la dagaalamo. Taas waa dhiirigelin. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi, wahuwa yaxuduhum cala alqitaali, isagoo dagaalka ku boorinaya: quumuu, isu taaga, ilaa jannatin carduha asamaawaat waalardu. Janno waxaa isu taagtaan ballarkeedu, ma aha dherarkeeda, cardigeeda ballarka waa yani hadda cardi miiskan oo kale, dhinacaana waxaa la yihahdaa dherarkii, dhinacana waa cardi intuu u gaaban yahay, masaan oo kale dhinaca u gaaban yahay. Cardigeeda keliya wuxuu yahay samaawaadkii arlada la isdaba dhigay, toddobada same iyo arlooyinka oo la isdaba dhigay ayuu cardigeedu ka ballaaran yahay. Inteeda dherarkaana waa kasii dheertay jannada. Saas yaa isu taaga buu yidhi, quumuu, isu taaga. Maaragtay nabig wuxuu quumuu, isu taaga, ilaa jannatin, janno, carduha samaawaat walardu, jannadaasoo qodadka Ilahay ugu talagalay. Waxiina idin qaala, markaas saasuu ku yihi, jannadaa isu taago gala weeye, dagaalkaa lagu helayahay. Waxiina idin waqtigaa qaala, wuxuu yidhi Alcumayr ibn Xamaam nin la yidhahdo, bakin bakin buu yidhi markuu jannadii maqlay. Ereyga bakinna waa erey tafkiima, waxaa lagu meyninayaa yani wax faa'iido badan, faa'iido badan wey, shay faa'iido badan wey. Faqaala rasuulu llahi sal alay wasalama, wuxuu yidhi: maa yaxmiluka calaa qawlika bakin bakin, maxaa kugu xambaaraya hadalkaa dhahaysi? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, wallahi Ilahay baan ku dhaaftay ya rasuul Allahi, si wax kale igu xambaari mayaane ilaa rajaan an akuuna min ahliha, raja aan ka qabo inaan dadkeeda ka mid noqdo, jannadaa galo, jannada ballaarka badan.
Qaala wuxuu yidhi: fa innaka min ahliha, ehelkeedaa ka mid tahay, wuu shahiidi doonaa. Fa akhraja, wuxuu soo bixiyey, tamaraatin, xabado timiruu soo baxshay, min qaranihi, shakadiisu kala soo baxay. Shakada waxaa laga wadaa meeshan hadda shakada midday rasaas dad ku gurtaan baa la dhahaye, midana jucbatu nishaab baa la yihahdaa, midda lagu gurto fallaaraha, waa qolofka fallaaraha lagu gurto wey. Qaar gabooyay dhahaan, qaar jucbatu nishaab waa af carabi wey. Baashaas baashaa lagu gurto, maxaan ku ihahdaa, fallaaraha, taasuu timir ugu jirtay, xabado timiru kala soo baxay, xabado timir. Fa akhraja tamaraati min qaranihi, ee gabooyihiisu kala soo baxay. Fa jacala, wuxuu bilaabay, yaakul, inuu cuno, minhuna, xabadihii timirta ahaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: lain anaa xayiitu, haddaan noolaado, xataa aakula thamaraati haadihi, xabadahan timirta intaan ka laysanayo, fa innaha la xayaatun dawiila, nolol dheer bay igu noqonaysaa, jannadaan ka daahaya. Faramaa, waa tuuray, bimaa kaana macahu min atamri, xabadihii timirtaabuu sayriyey. Uma qaatalahum, waa dagaalamay, xataa qutila, intuu ka dhintay. Allahu akbar. Muslim baa soo saaray xadiiskaas, saxiix weeye, saxiix Muslim ku yaallaa. Wakadalika sa'alahu, waxaa weydiiyey Cawf ibnu Xaarith ibnu Cafraa, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa yadxiku rabba, ilahay maxaa ka qosliya, min Cabdi, addoonkiisa markuu dhiiranaa, macnaa maxaa addoonkiisa ilahay ka qosliyo, ilahay ku farxaa wey? Ya qaala, wuxuu yidhi: qamsuhu yadahu fi lcaduwi xaasiran, inuu dagaalka galo isagaan aan wax difaaca gashan ayaa ilahay ka maaragtay. Intuu iska dhigo waxa difaaca, qamiis bereedka iyo koofiyad bereed madaxa la gashaday, waxa hubka ka celinayo dhan intuu daadiyo, geeri ku tala galo, inuu dalaq yidhahdo dagaalka, taasaa ilaahay maaragtay ka qoslisa ama ka farxisa wey. Fanazaca, wuu siibay, dircan, qamiis bereed, kaanad caleyhi, uu qabay, qamiis bereedka intuu iska baxshay. Faqadafaha, waa tuuray, inuu dhintuu rabaa. Uma akhada seefu, seeftiisu qaatay. Faqaatala alqawma, nimankuu la dagaalamay, xataa qutil, inta laga dilay. Taasna waa mid kale. Waxiina asdara rasul lahi sal alay sl, rasuul ilahi markuu soo jeediyey alamra bilhujuumi almudaad, in uu ku amray dadka inay duulaan gaalada ku qaadaan, kaanad waxay ahayd xidatu hajamaat alcaduw, cadowga duulaanadiisa xidadeedii ama xooggeedii, qad dahabad, mid tagtay, oo xoogga weerarkii hore xooggiisii waa dabcay wey, ilaa muddaa difaac lagaga jiray. Wa fatara xamaasu, xamaasadiina way gamaadhay wey, ama fatara way noogtay wey, xamaasadoodiina way soo dabcday. Fa kaana lihadi alkhuta alxakiima, khudada xakiimka nebigu uu sameeyey ama taatiga xakiimka xikmadda badan oo nebigu sameeyey, waxay ku yeelatay atharun kabiir, raad weyn, fi tacziizi mowqif almuslimiina, muslimiinta dhinacay dagaalka ka joogeen inay cizi helaan. Maxaa yeelay awooddoodii bay ilaashadeen, difaac bay isaga jireen, markay nimanka kala daaleen bay ku qaadeen. Fa inahum iyagu xiinama talaqow, markay la kulmeen amran shadi, arrinta ah inay weerar qaadaan, walhujuum, inay duulaan, waqad kaana nashaaduhum cala alxarbi calaa shabaabi, iyagoo dagaalka nashaadkay u hayaanoo hadda uu dhalinyaraya, hadda ku cusub yahay, qaamuu, way istaageen, bihujuumin kaasixin mariirin, bihujuumin, duulaan, kaasixin, adag weeye, shadiidin, kaasixin bimacnaa shadiidin, mariirin oo kharaar bay qaadeen. Fa jacaluu, waxay bilaabeen, yuqallibuuna sufuufa, safafka inay gadgadinayaan oo laynayaan, wayaqdacuuna alacnaaqa, dadka luqunta ka gurayaan. Wazaadahum, waxaa u kordhiyey, nashaadan, waxaa nashaad iyo firfircooni u kordhiyey, waxidatan iyo adadayg muslimiintii, an ra'ow, inay arkeen, rasuula, rasuulka ilaahay, yahubu, isagoo ku boodboodaya, fi dirci, qamiisbereedkii, wayaquulu, odhanaya, fii jazmin wa saraaxatin, hadal go-an iyo hadal caddaan ah, inay gaaladu maanta jabi doonaan, isagoo ka markhaanti furaya: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Aayadda ay ku celcelinaya nabigu markasta ku celcelinaya hadalka. Marka waxay fahmayeen aayaddan maanta inay taagan tahay oo ay nimankaani jabayan. Nabiguna weligii been loogama baran, waa rasuulka ilaahay, xaq inay tahay maanta gaalada in laga adkaanayo. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, jamacaan qureysheedii intay cagaha ku xaarda waa la jebin doonaa, dabadayna jeedin doonaa wey. Faqaata wayuwalluuna dubur. Faqaatala almuslimuuna, muslimiintii waa dagaalameen, ashadda alqitaal, dagaal midka ugu daran. Wanasarathum almalaa'ikatu, malaa'igtina waa u hiilisay. Fa fii riwaayati Sacad, fa fii riwaayati ibni Sacad, dabaqaat ibnu Sacad, kitaab dabaqaat buu leeyahay. Fa fii riwaayati ibni Sacad can Cikrima qaala, wuxuu Cikrima wuxuu yidhi: kaana yowmaidin, maalintaa waxay ahayd, kaana wuxuu ahaa yowmaidin, maalintaa, yanduru, waxaa duulayay, ra'su rajuli, nin madaxiis baa finiinayay, nin baa madaxiisu saa u finiinaya, laa yudraa, lama yaqaan, man darabahu, ama laa yadri man darabahu, isagoo ma ogaa cid surka ku dhufatay. Ma laa yudraa, la garan maayo, man darabahu, qofkii qofkaa surka ka jaray. Qof seef la aado surka ka goya lama arkay. Qof waxaa la arkay ordaayo surka ka goy, halkaa ku dhacay maydkiisa, isagoo maydoo dhacay baa la arkaya. Waxaabaa lagu garanaya calaamadaha qaarkood waxay sheegaan kuwa malaa'igtu leysa waxaa laga garanaya cagaar buu jirkiisu noqonaya haddii malag, kuwa kale dadka kale waa ka duwanaayeen, kuwa malaa'igtu disho oo meesha jirka isbedelaya, cadaabka kusoo degdegaya. U fiirso, wuxuu yidhi marka laa yudraa, lama garanayo, man daraba, qofkii seeftaa ku dhuftay, qofkaa surka ka gooyey. Watandiru, waxaa finiinaysa, yadu rajul, qof gaaladii ka mid gacantiisu finintay baa la arkaya. Laa yudraa man darabaha, qofka gacanta ka jaran looma jeedo. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, waqaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma: baynamaa rajul min almuslimiina, Ibnu Cabaas wiil yar buu ahaayo, waagi horena waa tuu Maka isaga harayo, laakiin akhbaarta waa la siiyey.
Waxaa la riwaayatu saxaabi can saxaabi baa la marka axaadiista la joogo, saxaabigu saxaabi kale wax kasii wariyaa ka qaataa. Isa waagaa ma jooga dagaalka waa yaray. Waqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: baynamaa rajul min almuslimiina, nin muslimiinta ka mid waqti uu ahaa, yashtadu mid eryoonaya, fii ithri ordaaya, fii ithri rajulin min almushrikiina, nin gaalada ka mid ah daba cayrsanaya, kaasoo amaamahu isaga ka horreeya. Nin muslimiinta ka mid ah nin gaal cayrsanaya, gaalku waa ka horreeya, waa daba ordaaya. Id samica wuxuu maqlay darbatan bisawt, ee jeeda lagu dhufanayo faras, fawqahu isaga ka sarreeya. Ninkii muslimkaa wuxuu maqlay meel isaga ka sarreysa faras ul lagu dhufanayo oo la sajrinayo, laleeyahay gal dagaalka laleeyahay. Faraska codkiisa waa kan. Wa sawtu lfarisi, ninka faraska wata codkiisa wuxuu ahaa, yaquul, wuxuu odhanaya: aqdum xayzuum buu leeyahay. Ya aqdum, gal dagaalka, xayzuum, yaa xayzuum. Faraskii magaciisii weeyey malagu watay. Oo fiirso, saxiix Muslimkaas soo saaray xadiiskan ku yaalla, isagoo saa ugu qoran xadiiska saxiixa wey. Waayo, aqdum, ku soco dagaalka, gal wey, xayzuum, yaa xayzuum. Faraskii buu la hadlaya. Fa nadara, wuu firshay, ila lmushriki amaamahu, gaalkii ka horreeyey oo hadalka malagii marka codka maqlay, ninkana eryoonay, ninka waa dhacay. Marka isagoo seef ku dhufo, qof kalaa dilay buu odhan doonaa, anigu ma aanan dilin. Uu dhacay, sabab u dhintay ma garanay, wuu dhacay wi gaalkii saas waayo. Saasuu marka ay waxyaabaha yani ay arkeen ay la yaabeen ayay ka mid ahayd wey. Nabigaa sheegi doona inay malaa'igta kasoo qayb gashay, hadha u sheegi doona. Fa nadara wuxuu ahaa, fa jaa alansaariyu, ninkii reer ansaariga baa wuxuu u yimi nebiga. Faxadatha bidalika rasuul Allahi, rasuulka Ilahi buu sheegay sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi: sadaqta, run baa sheegtay. Dalika min madad asamaai athaalitha, samada saddexaad gurmadkay ka yimi baa dilay. Malaa'igtan samada saddexaad bay ka yimaadeen. Sida hadda xadiiskan Imaam Muslim baa soo saaray qisada tan, samada saddexaad ayay malaa'igtan laga keenay. Wa qaala Abu Daawuud Almaazini wuxuu yidhi: inii anigu la atbicu, waxaan raacay, rajulan min almushrikiina, nin gaalada ka mid ah, liadribahu, inaan seef ku dhufto. Id waqaca ra'suhu, madaxiisii baa duulay, qabla an yasila ilayhi sayf, intaan seeftaydi gaarin. Facaraftu, waxaan gartay, annahu qatalahu kayri, qof kale inuu dilay, aniga aan ahayn. Oo ninkii seeftaba kuma aadan dhufanin, seeftaadi lama aadan gaarin, ninkana waa kaa kurka ka go'ay o dhinac u dhacay. Malaa'igtii baa laynaysa. Wa jaa rajul min alansaari, nin ba ansaarti ka mid ah wuxuu la yimi bilcabaas ibn Cabdilmudalib asiiran, nabiga adeerkiisa, weliba nin quwad la ahaado, nabiga adeerkii Cabaas ibn Cabdilmudalib ayaa soo qafaashay. Cabaas baa la keeni doonaa oo markaa gaalada la socday waay. Fa qaala Alcabaas wuxuu yidhi: ina haadaa wallahi ma asaranii, ilaah baan ku dhaartay, ninkaan hadda ileeyahy anaa soo qafaashay inuusan isoo qafaalin ba, ima soo kaxayn ba, ninkaan ima soo kaxayn. Laqad asaranii rajulun ajlax min axsani innaasi wajhan calaa farasin ablaq. Ya tilmaamo weeyaan ajlax iyo ablaq iyo. Laqad asaranii, waxaa isoo qafaashay, rajulu nin ajlax. Ajlaxa waxaa la yidhahdaa ninka bidaartu way noocya badan tahay. Qofka qaar waxaa jira salxanyahay ka gashaa, qaar dhalada sare ay ka gashaa, waa miday u badan tahay. Qaar waxaa jira dadka dhabanada ay ka gasho oo timihii qaybtii sare harayso, labada gees soo murxayaan, nin labada dhinac timihii ka diirmeen bay ajlax saasaa la yidhahdaa ninka marku saas kale. Rajulun ajlax, nin bidaartu hareeraha madaxa hareerihiisa ka gashay, min axsani naasi wajhan, dadka ugu wajiga quruxda badan ah, calaa farasin ablaq, wuxuu watay faras maarata magara. Ablaqana faraska markii midabkiisu caddaan iyo madow uu qaybsan yahay waay. Ninkaasaa isoo qafaashay bi mana aha. Wamaa araahu fi lqowm, ragga meesha fadhiyana igama muuqdo wy ninkii isoo qafaashay maanta, nin kalu ahaa. Faqaala alansaariyu, ninka ansaariga wuxuu yidhi: anaa asartu yaa rasuul Allah, Cabaas anaa soo qafaashay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: uskut, aamus, faqad ayadaka Allahu bimalakin kariim, Ilaahay malag wanaagsan buu kugu ayiday, malagaasaa kuusoo qabtay ninka iska soo kaxaysatay. Cabaas jiidid jiidid meesha kuma aadan keenin, aamus bu ya. Ibliis waataan dhahnay markii dagaalka Maka laga soo baxayay ayuu wuxuu ku dadaalay, waatuu yidhi: anaa nimankii Bani Bakar Qurayshi waa idin raacaya, ugaaskooda anaa ah, xaggooda laydinka imaan maayo, Maka kusoo duuli maayaan, reeraha idinsoo dabamari maayaan. Ilaa hadda dagaalku la socdaa, wuxuu iska dhigayaa nin ka mid ah, maxaan ku rahdaa, Quraysh ka mid ahoo Quraysh nin la socdo, ugaaskii buu iska dhigaya reerahaas Bani Bakar. Dagaalkii waa bilowday, malaa'igtii baa timi, isagu malaa'igtii waa ujeedaa. Inagu shayaadiinta ma aragno, hadday iyagu iskaa tusaan waa dhici kartaa, sida maalintaasoo kale la arkay iyo hadday iyagu tashakul sameeyaan oo kale. Laakiin Ibliis malaa'igta waa ujeedaa. Mar allaale markuu Jibriil iyo malaa'igta arkay baa loo tuuray, wuxuu yidhi: tan midhaataa ku dhiman lahayd. Aad buu malaa'igta uga baqaa. Waad ogtihiina bisha Ramadaan markii la gaaro xabsiyaa lagu xirxiraa Ibliisku. Xataa waxaa la yidhi badahaanu yaallaa, yani sheegi maayo hadda, bacd alkutub waxay sheegaan waddanka hadda sheeg waa lagu qabsanaya, meelaha qaarkoodba baddaasay u taallaa. Ilaa xadiis saxiixa wuxuu sheegay in badda korkeeda carshi u yaallo, laakiin degaankay ku dhowdahay ilaah baa garanaya meelaha lagu sheegaa. Marka habeenka waa uu cararaaro, baxra dulumaad buu galaabay, xataa yidhahda badda Norway ka dambayso, badda madow buu isku tuura habeenka Leylatul Qadarka, iskuma beriga dhan isku aamini maayo.
Meesha marka malaa'igta uu ka baqaya ninkaan markuu malaa'igta arkay, isagu aakhira waxba uma yaalin, laakiin in noolaaduu rabaa. Ballanqaadka Ilaahay ama ballanka Ilahay ba kaaga baxa is waa cararaya, waa waxaan Ilahay rumaysnayn. Mar allaale markuu malaa'igta arko isku cabsi alla u tuuray. Markaasuu nin bay gacanta is haysteen oo ninkii isii daaba yiri waa cararaya, col baan ujeedaa. Markaasuu yiri war maxaa ku dhacay? Ma sababtaana tiri maaha xabadku feer kaga dhufan doonaa, xabadku feer kaga dhufan doonaa. Waa kan Ibliisu yansaxibu, ninkii Ibliis ah oo ka insaxaabaya can maydaan alqitaali, goobtii dagaalka. Walamaa ra'aa Ibliisu, Ibliis markuu arkay, waqad jaa wuxuu waqad kaana wuxuu ahaa jaa mid yimi fii suurati Suraaqati ibn Malik ibn Jucshab almudlij, ninka magacaa leh oo reer Bani Mudlij ka mid ah ee ugaaskooda ahaa, ninkaas suuraddiisi muuqaalkiisiibuu ku yimi, kamaa dakarnaa saan kitaab ayaanta hore soo sheegnay, Beder dagaalka la soo abaabulayay. Walam yakun ma uusan ahayn faaraqo mid ka tegey mundu dalika alwaqti ilaa hadda la joogo. Falamaa ra'aa markuu arkay, intaa wuxuu la soconaya dagaalka inuusan baaqan buu rabaa shaydaankaas. Ya falamaa ra'aa markuu arkay maa yafcaluhu malaa'ikatu, maa yafcalu malaa'ikatu, malaa'igtu waxay ku samaynaya bilmushrikiina, malaa'igta mushrikiinta laynaysa markuu arkay, farra waa cararay, wanakasa calaa caqibay, gadaal gadaal buuna u gurtay. Watashabata bihi waxaa qabtay oo gacanta ku dhigay Alxaarith ibnu Hishaam nin la yidhaahdo, wa huwa yadunu isaga u malaynaya Suraaqa inuu yahay ugaaskii nimankii Bani Bakar, Suraaqa inuu yahay. Uu soo qabta, wuxuu ku yihi war maxaa kugu dhacay, xaggee naga aadaysaa? Fawakasa uu ka dhar oo ka tantooyeeyey fii sadri Alxaarith, xabadku kaga dhuftay bahal feera ama bahalkii, fa alqaahu dhulku ku tuuray wey. Uma kharaja waa baxay haariban isagoo cararaya. Wa qaala lahu lmushrikuuna, markuu sii cararayay intuusan libdhin ayay mushrikiintii waxay ku yidhaahdeen: ayna yaa Suraaqa, Suraaqa xaggee u socotaa? Sultaan maarata ballan lahayn, alam takun miyaadan ahayn qulta mid yidhi innaka jaaru lana, maaratay adaan reerahaagi nooga mas-uula, hawshaas awtaan nala socotay, laa tufaariquna, miyaadan noo ballan qaadin inaad reerahaagina nooga mas-uul tahay, laa tufaariquna, dagaalkana aadan nooga baxayn. Faqaala wuxuu yidhi: inii araa maa laa tarawna, inii akhaafu Allaha wallahu shadiid lciqaab. Alfaadiisi baa Qur-aanka kusoo degtay: inii araa maa laa tarawna, inii akhaafu Allaha wallahu shadiid lciqaab. Ini anigu araa waxaan arkaa maa laa tarawna, waxaydaan arag, malaa'ig baan ujeedaa buu leeyay. Ini anigu akhaafu Allah, Ilahay baan ka baqaya, Ilaahay baan ka baqaya, waa caabudaya maaha, Ilaahay baan ka baqayaa maanta inuu geerida iisoo hormariyo, inaan iska noolaado iyo ogolaade maanta meesha inuu igu dilo oo waktigaygo aan geerideedu aan la gaarin in hore layga dilaan ka baqaya, malaa'igtan la maanta dila la yidhahdo muxuu usoo raacay, waa baqayaa buu yidhi. In akhaafu Allah wallahu shadiid ciqaab, Ilahay ciqaabkiisuna waa daran yahay. Uma fara waa cararay xataa alqaa nafsahu fi lbaxr, berriga waa isku aamini waay, baddu isku tuuray baa la yidhahda, baddu isku tuuray, saasuu badda u quuray, isugu tuuray isagoo baqaya. Alhaziimatu saaxiqa, haziimadii jabkii baaba ahayd ugu dambaysa soo afjarmay, dagaalkii soo afjarmay oo ku dhacay nimankii. Wa bada-ad waxaa bilaabatay amaaraat lfashal, calaamadaha inay fashilmayaan gaaladii, walidraab iyo maxaan ku idhahdaa inay dadkii safkoodii baraanbarmayo, safkoodii ay isku toosneen waayeen, fii sufuufi mushrikiina, mushrikiinta safafkoodii. Wa jacalad waxay guda gashay tatahadam inay dumayso, safkii gaalada inuu dumaayo, amaama xamalaati lmuslimiina alcaniifa, muslimiinta hujuumkoodii, xamalaadkoodi ama hujuumkoodii caniifka ah oo xoogga badnaa. Waqtarabat almacrakatu, dagaalkii waxay u dhawaatay min nihaayata inay dhammaato oo laga adkaado gaaladii. Wa akhadad waxay bilowday jumuucu lmushrikiina, mushrikiinta ciidamadoodii, filfiraari inay cararaan, walinsaxaabi goobta inay ka baxaan, almubadad oo ha aan isla socon. Insaxaab almubadad waxa weeye ama firaar almubadad, dadku hadday intay meesha ka baxaan iyagoo isku duuban mar labaad bay soo rogac celin karaan, talay gaari karaan. Laakiin haddii ninba wejigiisa u cararo waa nabaday, tala dambana isugu imaan nin walba naftooda ay bixi wey, nin walba naftooda ay bixi, waa jab caadi wey, jabka ugu xun wey ya, waana mid dadka lagu dhameeyo, halqalablaa loo daba cayrsan karaa, wax kastaa la samayn karaa, way fashilmaan, way carareen. Warakiba almuslimuuna, muslimiintu dushay kala fuuleen duhuura, warakiba almuslimuuna, muslimiintu waa koreen duhuuran dhabaryaashooda, ya'siruuna iyagoo soo qaqabanaya, wayaqtuluuna laynaya, xataa tamat calayhim alhaziima, ilaa jabkii ku dhamaystirmay ay jabeen. 70 baa meeshii la dhigay, 70na nolol baa lagu keenay. Ninkii Abujahal ahaa kooxdiisii sumuud buu sameeyey, xoogaa madaxadayga, maadaama hogaamiyihii ciidanka uu yahay, si gaarana isaga loo ilaalinayay. Wuxuu arkay safkiisii oo burburaya iyo gacanta ku socota, markaasuu dadkii dhiirigeliyey, waa dhiirigeliy, waana fircoonku madaan ninka dagaalka dadka la kari waayo wey. Sumuud Abijahl, Abujahl madax adayg, weji adaygiis, xoogaa weji adayga oo geesinimo buu muujiyey. Ama daaqiyat lakbar, qooqaagii weynaa Abujahl, duqyaanka waa la yaqaan, daaqinimadu waa qooqnimadii. Ama daaqiyat lakbar, ninkii qooqaagii weynaa Abujahlin ahaa, fa inahu lamaa ra'aa markuu arkay awala amaaraati alidraab, calaamadaha idraabka safka inuu gelgishay, isberberay, isbaraanbaray oosan isku toosnayn dagaalku markuu arkay, fii sufuufi ciidankiisa safkiisa markuu arkay inay furfurmeen, xaawala wuxuu isku dayay an yasmuda inuu waji adeego fii wajhi hada sabiil, jidkaa isaga oo geesinimo iska raadiyo.
Fajacala wuxuu gudagalay yushajicu inuu geesinimo gelinayo jeyshahu ciidankiisa, inuu geesinimo gelinayo. Wayaquulu lahum wuxuu ku leeyahay fii sharaasati, si maaragtay fii sharaasatin mukaabara. Sharaasadu waataan sheegnay, si maaragtay qabiixnimo ah, akhlaaq xumaan, wa mukaabaratin iyo isweynayn. Laa yahzimanakum, yuu idin jabinin buu yidhi, khidlaanu Suraaqa, Suraaqa oo garabkiina ka baxay, iyaakum idinka. Fa inahu ninka Suraaqa la yidhaahdo oo ugaaska ahaa waa ninka hadda shaydaanka laftiisa wey. Fa inahu kaana wuxuu calaa miicaadin min Maxamed, isaga iyo Maxamed baa inoo ballansanaa. Ya markii dagaalkii bilowday buu rabaa inuu guryaheeni xagga aadee. Maxamed buu ballan la lahaa, heshiis kula jiray, wayna khiyaanay. Waxba ya idin jabin buu ley, ninkaan iska dhicin, Maxamed iyo raggiisa iska dhicino, isagana waagayna u tegi doonaa, xagga ugu tegi doonaa wey. Fa inahu kaana calaa miicaadin min Maxamed, Maxamed buu ballan la lahaa buy. Wuxuu rabaa inuu siyaasadeeyo. Walaa yahwilanakum, yay naxdin idinku ridin iyo hawl iyo maanaa wax weyn yay idinku noqon buu leeyahay. Qatlu Cutba washayba walwaliid, saddexdii nin oo mubaarasada lagu dilana yay wax weyn idinku noqon, cabsi idinku gelin. Fa inahum qad cajaluu, nimankaasi waa degdegeen, dagaalka waa ku fududaadeen buu yidhi. Fallaata walcuza, ilaahay Laata ahay, asnaamtii buu ku dhaaranaya. Fallaata walcuza, gaalnimadiisi waa weynay ninkaan. Ilaahay Laata, ilahay Cuza baa ku dhaartee, laa narjicu, dagaalkan ka noqon mayno, xataa naqrinahum bilxibaal, intaan nimankaa labadelo ka wada socono. Maxamed iyo intuu wato intaan xarga ku xirxirabo, xarga ku xir, ciidankiisa waa jooga muuqdaay, intaan xargaha isugu xirxirabay. Walaa alfayana rajula minkum, walaa alfayana, yaanan helin, rajula minkum, nin idin ka mid ah oo qatala minhum rajul, nin ka mid a dilay, hayga laynina ragga bu ii qaqabta, nolol iigu qaqabta buu leeyahy. Walaakin khuduuhum akhdan, qaqabta nimanka, xataa nacrifhum nucarifhum, intaanu barro, bisuu'i saniicihim, akhlaaq xumada ay sameeyeen iyo waxay ku dagaalamayeen intaanu barro, si fiican u edbin aanu barro oo nin walba nolosha aan ku tusno maaragtay xumaantiis ku arko waay. Walaakin sarcaana waxaa degdegay maa tabadaa lahu, intay u daahirtay xaqiiqatu hadi alqadrasa, ee isla weynida qabweynidaas. Qadrasadu waa qooq iyo qabweyni wey. Qabweynidaas xaqiiqadeedii intay u daahirtay. Famaa labitha, ma uu sii daahin Abujahl ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, xataa akhadat sufuufu, safafka intay qaadatay, tatatasadacu, inay dildilaacdo oo ay kala yaacdo, amaama tayaaraati hujuum lmuslimiina, muslimiinta maayadii duulaankay soo qaadeen. Maayadaas tayaarka waxa la yidhaha maayadda biyaha markay rogmanayso, maayadaa rogmanayso muslimiinta duulaanka ah ee inay horteeda maarata safka kala dilaaco, gaalada ay kala furmaan. Nacam ha baqiya, waxaa soo haray, xawlahu Abujahal hareerihiisa, cisaabata guuto, min almushrikiina, koox min almushrikiina gaaladii ka mid ah, ee waa raggii staafkiisa ahaa. Kooxdaasoo darabad ka samaysatay xawlahu hareerihiisa siyaajan, xoon, min suyuufin, seefa ah. Ya siyaajka waxaa la yidhahdaa wixii saasoo kale u xoonsan. Dadka baadiyaha yaqaana xaskusha markay tuunsan tahay waa aragtee. Ha xaskusha saa u tuunsan iyo wixii lamidka ah, wixii saasoo kale u dhooban oo taagtaagan oo saf baa waxaa la yidhaha siyaaj. Marka warmaha iyo seefahay haystaan iyo waxa ay taagtaagayaan hareerihiisa dhaxoon weeye, hubkaana waa la haystaa, saas weeye. Waaya darabad xawlow, hareerihiisa waxay ka samaysteen siyaajan min asuyuuf, xoon oo seefa ah, waqaabaatu min arribaax, iyo kayn oo warma ah, warmahay taagaya waxaa moodaa kayn ku wareegsan. Walaakin caasifatu hujuum lmuslimiin, muslimiinta duulaankoodii ee dabayshaa duulaanka muslimiinta badada way kala furfudhay, way kala furfudhay. Haadii siyaaj, xoonkaa warmaha ahaa, waa waxaa tirahdaa seefaha, xoonkii seefaha way kala furfudhay oo raggii waa kala yaryaraadeen wey. Waa aqlacad, meeshii bay ka fayday, haadi lqaabaat, kaymihii warmaha ahaayo meesha toonsanaana meesha hal mar ay ka banaanaadeen. Ninkii baa soo baxay aan cid badani la joogin. Waxayna idin waqtigaa dahara waxaa soo baxay haada daaqiya, qooqaagaasaa soo baxay. Wa ra'a almuslimuuna, muslimiintii waxay arkeen, yajuulu, isagoo dhex galaan dowraya, isagoo ku dhex wareegaalaysan, calaa farasihi, oo dagaalkii yaan laga cararin intaa ku haya. Wa kaana almowtu, mawtkuna, yantadiru, isagoo sugaya, an yashriba, inuu ka cabo, min damihi, dhiiggiisa, biaydi qulaamayni ansaariyeyni, laba wiil oo ansaarti ka mid ah inay mawdka ka waraabiyaan. Labadaa wiil baa dili doona, seef kula carari doona wey. Hadda Abujahal baa la dilaya. Sidii lagu dilaya dagaalku, marka Abujahal la dilo waa aakhirka u dambeeyo. Dilkiisu markuu dhaco, inta ka dambaysa cid dambe oo Quraysh xaggeeda ka dagaalamaysa maba jirto, kooxda u dambaysay wey. Inta kale waa wax cararay, kooxda isaga difaacaysaaba u dambaysa wixii saasay ku tageenba nimanka dhamaan. Marka waqtiga inta nagaga aada, wallahu aclam.